Wixii saxana waa sheegaynaa. Bal hadayla dhegaysta. Ayaa Cira markuu tegay Gadar ayuu turjumay wixii ay qortay Alduluciya war Carabiya ah wa googaradiya, wixii ay qoreen iyo af Soomaali ku turjumay inaynu nahay maamul goboleed oo aan cidi dowlad ahaan iyo haykalkeedii iyo aynaan shaqo ku lahayn. Kii sirdoonka haystay ayaa u hanjabay. Ninkii sirdoonka haystay ayaa u hanjabay. Ka saar buu yidhi, waxaanaa soo dhigtay. Ka saari maaye buu yidhi. Waa la xidha. Cirana wuxuu ku ololeynayay oo aad maqlayseen xorriyatu qowl inaan la taaban. Halkaa maxaa ka soo baxay markaa? Maxaa ka soo baxay? Ee qofku inta uu ku dhuumanayo dad, inta uu dad ku dhuumanayo ma sheegi kartid. Maalinta aad meel u dhiibto yaa wax allaale wuxuu ahaa, hadduu tuug ahaa, hadduu khaayin ahaa, hadduu beenawaas ahaa, hadduu xaasid ahaa, hadduu balaayiya baas ahaa, ya wixii baa soo baxaya. Inagu ma sheegayne, camalkoodu yaanu sheegin. Ma sheegayna inagu camalkoodii oo wada yaa aaladda inoo soo gelinaya. Waa hagaag, taasu waa qodob. Markaa Ciro waxaan leeyahay, wixii aynu siidhiga u qaadanay ka dagaalanay ila weli waan hayaa haddaa idinku daadiseen oo wixiinu one times ahaa, one times. Iminka koobkanaan shaaha ku cabaya waa one times, markan laaso inaan kudaafadda ku rida. Wixiinu hadday waxa ahaayeen ma aha aniga waxay one times. Waa buug baa lagu qorayaa madow, wixii wanaagsanna meel wanaagsan baa lagu qoraya. Waxyaalaha iminka buugga madow kuu galay adba ogid, waana la fadhi doonaa insha Allah bidmillahi kariima. Waa ta lagula dabagelayo, waa bullad, waa rasaas aanu magasiinka ku gurayno. Dhalam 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 dhalam. Ma nihin cawtal dariiq la iibsado, ha isku dayina. Koran muxuu yidhi? Hashaan gaadaweynow libax uga gaboon waayey inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo guray. Mujrim iyo yuhuud iyo koran hashii aan uga hadhi waaye aaladda ugu soo galay muruxu inaan uga tago sugina. Waayahay, wariyaasha iyo maxay ahayd dadka codkooda xorta ah in la taataabto maaha. Waayahay, taasi waa qodob. Markaa bal waxaan horta inoo saarayaa codkii ninkii miskiinka ahaa ee wariyaha la xidhay. Xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Caaqil baa wax laga saxeexayaa iyo waxaase Ciro ima soconayso. Inamada yararee madaxtooyada joogaya waxani wallaahi oo bilaahi oo tollaahi godob bay ku gelinayaan oo gurigiina gelinaya. Anigu run baan kuu sheegaya. Waayahay, bal aan ma nihin, wanaaggiinana waanu sheegaynaa, xumihiinana waanu sheegaynaa. Sirdoonkii leexsanaa iyo kuwani bal waxay igu kala duwan yihiin sheeg. Telefoonka ugu hanjabayee le ka saar. Ma waxaanaan soo dir halkaa soo dhiga baan ka saaraa oo laygu soo hanjabaya? Markaa eeg, waa markan maskaxdaada la doonayo iyo noloshaada in lagula yeesho. Ha isku dayina Ciro, waxaasaad wadaa baladeeg. Marka maxaan koran u eryanay? Maxaan Dameer Farow u eryanay? Dameer Farow inankii yaraa u dhalay ee Dameer Farow, waar Dameer Farow maxaan u eryanay? Aabbahay baa lacay caynkan iyo caynkan iyo adigu maxaa kala tihi nimanka laamaha amnaanka ayaanu nahay, qaybta sirdoonka ee bilagoogaradda. Waryaa, waryaada, ka daaya dadkan waxaana ku haysaa. Wax allaale wax isukaaya bedelay ma jiro. Munaafiqiin isugu wada timaa tihiin, nin waliba muraadkiisuu guuraya. Ilaahay haddaa garanaysan dadkan faraa ka qaada oo ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyey. Ma waxa uu turjumay baad leedahay turjumi? Ma been baad leedahay ama masaarifsanno 34? No, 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 waxaas wax soconaya maaha. Taasi waa qodob. Qodob kale, agabarya mooyo meel layaa eriyada nimankaa barawol hafuweydkaygii waxay ku dhawaaqeen jamhad ya oo jamhad muraara dilaaca Ayay ku dhawaaqeen. Markaa jamhaddaasi waxay yidhaahdeen waxaan la wada ma yeelayno, balse jamhaddaasi bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaantay, ya waxay ku beexaantaynu eegaynaa iyo wuxuu ka yeelo. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay Ciruu la hadlaya. Markii imika uu soo degayay ciidamaa lagu wada wareejiyey sidii korandhaqle airportka iyo eriyadiisaba wariyaalba waa loo diiday. Waxaad Ciroy sheegtaa oo aanu kaa sugaynaa wixii aad Gadar ka keentay. Ahe ahe ahe, Gadar tagtay, wixii aad la tagtay iyo wixii aad kala soo noqotay yaa lagaa sugaya. Waanuu fadhinaa. Waan kuu sheegay anigu, waan kuu sheegay. Gadar baad tagtaye, waad soo noqotaye, wixii aad Gadar ku tagtay iyo wixii aad la soo noqotay adiga Gadar istiraadeen bal nooga sheekee. Waayo humaagu waa badan yahay, humaag waxbaa saa u humaaga, humaag waa badan yahay. Dad waxay leeyihiin laba state oo Israa'iil iyo Falastiina la samaynaya Gaza, webiga Urdun ee marinka Gaza ayaa markaa waxaa la doonayaa inta Gaza la dhisayo meelay dhul kumeelgaadh loo siiseeyo, dhul maal laysu siiyo. Ninkii garanayo aday kuu taalla. Dad waxaasay shubaya, dad wax kalay shubaya, qaar wax kalay shubaya. Bal caddee, waayo adigaa meesha tegay oo meeshana maamula. Waa lagaa sugayaa taana, taana waa lagaa sugaya oo waynu sugaynaa. Ya markaa waxaan ku leeyahay wax allaale wax isbedelay oo aan hayaa ciidankaa aad qaramaynaysaan ee bacda beriiska ku cunayey oo biriknaasaya un baan hayaa. 2 malyan oo wax yaad ballan qaad, 2 malyan ayaad ballan qaad oo wax. Taa waa kuu hayaa kareerka ada iska leh. Biriknaaska ka baxay raha markuu roobka khayralxadkii deo ee balliyada iyo meel walba biyuu jiifsadaan, dhadhaa dhaa dhaa dha G36 iyo SSB, nimankii tuugta ahaa biriknaas ka baxaya, nimankii tuugta ahaa ee aan uga taagi waayey halaha yarare baadida ahaa ee Dhulbahante, biriknaaska ka dhacaya, taa waad keentay. Ya awr yar waa farjiroo muudaaye oo Dhulbaanta leeyahay, Dhulbaanta qayl war yaa islaamaay ya waad ka soo gaadhi. Leyrkaa Berberana waad ka soo gaadhi. Bal markaa waxaan ku leeyahay waxaan kalena waa socdaan. Waxaanu kaaga fadhinaa wixii aad Gadar la tagtay iyo wixii aad la soo noqotay inaad caddayso. Waayo wariyaha imika la xidhay waxa kale oo turjumay Buuni. Buunina soo biyogeliyo soo xidhadee inta biyogelisaan ila biyogelinba biyogelin laygu bedelay, biyogelinunbaa biyogelin lagu bedelay. Wataa telefoonada laisugu hanjabayo. Marka balaan eegno, balaan eegno. Abti.
Abti, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Abtiga, un yar baan rabaa inaad dhegaysataanoo waa anigu dhowr minid baan hadlayaa ka udhe shaqaan ku jire.
Haye.
Abtiga, horta ninkan la xidhay heegadii buu ahaa, heegadii Ciruu ahaa ee meesha bilowday.
Hay, kan la hayaa.
Yaasir Yare waa kii maalintii Firdhiye Caayi iyo Jaamac Shabeel ka xanaaqay oo xitaa ragga qaar markuu yidhahda aynu waraysa way kansaraan oo inama kale dalbadaan.
Haye.
Anigaa la hadlay xitaa oo lambarkiiya oo ku yidhi maxaad sidaa u samaynaysaa ayaad leeday.
Waa kii lahaa ma Firdhiyaad Ciro la simaysaa? Ma Firdhiya Ciraa siman?
Haa, wada waa gartay.
Abti, horta anigu waxaan hubaan kuu sheegayaa, iminka aga bari waxaa ka dhacay anigu garan maayo. Waxbay dad bay sheegayaan nimankii sirdoonka leexsanahay Muuse Biixi baa ayaa wax wadaday leeyihin. Nin kaloo fallaadhiisi beri sirdoonka leexsanahayo inama afdugan jiray iyo inan kan hadlayaan kuu soo diray ee Sacad Muuse isku beegaya, laakiin anigu garan maayo, sababtoo ah gaalada iyo yuhuudduba waxaana hubin ma sheegto. Wixii aan hubaan kuu sheegaya, abti, soo garan maysid.
Haa.
Dadkayna dhegaysanayaana waa inaan wax ummad islaamayno gaaladiiba runta sheegtaaye, waxaynu ogna waa inaanu sheegnaa.
Sax.
Abtiyo, waxaan ii sheegaya idinkiyo dadkay dhigay codkayga maqlayaba, Yaasir Yara wuxuu ahaa heegadii marka hore ina Moogana wuu la socon jiro, hadda waa nin wanaagsan ina Mooge, laakiin nimankii Liibaan beerka ka laaday buu ahaa. Liibaan buu raacay baa laygu yidhi. Hawlo adigu yara ninankana yara jaahilnimaya, waxna waa haystaayo, waxbaa yara qaaday. Markuu dadka waraysanayo wuu yara gariiraa. Qoladii hore iyo kuwa dambaba waa dadka saxaafadda ku cusub. Markaa qofku inuu sharaftiisa ku ciyaaro maaha. Sida inamadaa saxaafadda wanaagsan ee aqoon-yahaniinta waa inuu wax ma garanaysaa sheegaa. Waxaan lagu haystaa naafti si wacan baabu la hadlaya, codku sheegayaaye uu leeyahay ka saar, yani wax weyni lama aha. Kuwa qudhooda dowladdu waxan ma wax weynba. Maraykan bay tageen, waxay dhahdeen wartaanu madax banaanida Soomaaliya ilaalina. Waar Somaliland hadduu Cira imika dhabdhabayo, waar shacabkaa sheegaysa 80% ma yaqaaniina, qabyaalad bay yaqaaniin. Kuwa hor kuwa reeraha magacyadooda ku shaqaysanaya ee G36 ku shaqaysanaya ee Super Power Sugaa ku shaqaysanaya ee SBB Habar Jecla reerka wanaagsan ku shaqaysanaya, waayo waa siyaasiyiin madax dhaqameedadii isku diray, wadaadadii isku diray, dhalinyaradii isku diray. Waxaan kudhi nafarka bariiska wada cunaysay. Waa maxay nimankaas? Maxaa u kalifay? Waa loser. In Cigaalo kale maaha, haddii Alaba kuu roon yahay Axmed Siilaanyo kale maaha, Allah u naxariiste. Waxaana sharaf ma leh odayaasha Isaaq u hadhay, sharaf ma leh siyaasiyiinta 80% markay loser garoobaan dadka ka hor leexan waayaane, waxay ma garanaysaa waxay ku marmarsiyaan reeraha sharafta magacyadooda inay ku shaqaystaan. Ma nasan dadkiina may nasan. Maxaan ka wada anigu Somaliland adigu istirdaaf dowladda Somaliland 32-ka sano jirtay, 34-ka sane, hal digtoor mushaar ma siiso, hal neeras mushaar ma siiso, bilyanis baa ka soo baxa. Maxaa markaa dadweynaha ku haysataa? Maxaa loo ictiraafayaa Somaliland? Isku bilow, layrka samee, biyaha samee, laba digtoor, laba dhakhtar baa Somaliland kama samaysna. Gobol kasta dhakhtar ka samee, boqolaal doctoraayo, kumanaan neerasoo dhalinyarada maalin walba qalin jabinaysaa shaqa sii, way sii karaan. Bilyanis baa ka soo baxda. Gebigooda in yar baa shaqaysa wasaaradda awqaafa iyo diinta. Wixii doonaa sii daayaan oo ha musuqmaasuqaan, laakiinse balaayada iyo bidixda ka socota iyo fusuqa iyo diincaayiga iyo gaalada way qabataa. Waanu hambalyeynayaa wasaaradda arrimaha guduhu, waxbay sheeg sheegaan, waanu hambalyeynayaa. Wasaaradda maaliyadu cashuur bay gurataa. Dee waa saddexdaa wasaaradood. Wasaaradda maxaa wasaaradda laga sheeganaya? Duulista iyo hawada maxaa la report ba hawada yaa haya?
Adiga meesha uma fadhiyay.
War wasaaradda dekadu waa kee? Wasiirka dekadu war waa hal deked. War wasiirka wadooyinku waa kee? War wasiirkan ganacsigu waa kee? War Ilaahay ka baqa Somaliland. Wallahi waa la xisaabiya. Axmed Siilaanyo u tagay iyadoo boqolaal milyan ka soo baxdaan, 600 milyan buu sheegay Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Iyagaa xaday, 10 wasiir baa xaday, Bilyan iyo boqolaal milyan bay ka xadeen oo la og yahay.
Ee bilaa googarada.
Wasiirkii baa 30 milyan qaadanaya, dadkii kale magacooda ku shaqaysanaya bakti iya. War ma waxaan idinka asbacaa 34-ka 14-ka sane Kulmiya jiray oo ilaa Habar Jeclo waa saddex nool waa niman badanoo 60% beriga tegay ama 80. Saddex riig baa loo qoday, laba riig baa loo qoday 14-kaa sano oo xisbigaa lacagteedu geliyey oo Habar Jeclo bari oo dhan degta. Laba riig baa loo qoro, midna wuu go'ay, midna qaraar buu noqday. Ma waxaasaan iska aqbalnaa? War Ilaahay ka xishooda. War Somaliland markaas ictiraaftaan inan yaroo meel wax ku qoray aniga hay sheegina. War madaxdii Daarood baa la yaaban.
War madaxdii Soomaaliya laba kelmadood bay tiraahdaa, waa iska aamustaa. War waa laydka wiswisay, iska aamusa. Garxaajisna ma tiidin, habar ma mateshaan, Subeer Awalna ma mateshaan, waa reero sharaf leh. Waxaan ku soo ururinaya anigu Somaliland adduunka meel laga ictiraaf. War Jabuuti baa midnimada Soomaaliya ilaalinaysa. War ummadda, war dadkoo dhan baa ilaalinaya Soomaali. Markaad ictiraaf keento ee aad halkaas salaan saarto, dee waa okay. Ee la calan saarta baan leeyahay, dee waa okay. Cali Somalilandara oo waxaan ku idhi kaa imikaba saaran adduunka oo dhan marku ka bawdo, waa okay. Ila baasaboorkii Soomaaliyaad ku samaysaa, Hargeysa maaha, magacii Soomaaliyaad wax ku cuntaa maaha. War Ilaahay ka xishooda, war ummadda ka xishooda. Dadkan waxaa iskaga shaqshaqaysta, Ilaahay waxaa iska siiya. Annagu dee risqiina ma hortaagnin, laakiinse waxaan u sheegaya carruurta yaro 2000 dhalantaa sheegaya iyo dhowr iyo sagaashankii, waxaan 94-kii, 96-kii dhashay. War Somaliland idinkaan ictiraafsanayn, shacabkiinan xiiqsan ee xisbiyada kala raacay baa maantay doorasha timaado ayaa Garxaajis iyo Habar Jeclay, Habar Awal dal kuma noqda. Kormeerayaasha doorashada wayda ogyihin, wallaahi idinmay ammaanin. Dhakhtarkiina waa xidhan yahay baan dhakhtar lama odhan karo, waxan lama odhan karo. Layd ma lihidin, gaas ma lihidin, wax gaas kuma karsada ma leh, dhirtii waa weli la jafaya. Waar 6 milyan oo shacaba wax sarfaysa dawladdu ma siiso, cashuurun bay ka qaataa. War ninka cad maxoolaad moodaysaa? War ninka cad Hargeysiya Awdal wallaahi wuu kala yaqaanaa. War ninka cadi Burciyo Garowe wuu kala yaqaanaa. War ninka cadi Muqdisho Gaalkacyo wuu kala yaqaanaa istaydada Soomaaliya. Waayo ninka shaqooyinka loo soo diro Soomaaliya waa professional, waa takhasus. Dad waalan tahay. UN-ka markay dirmiyuga laga qaadaya hayaan, marka la yidhaahdo bal kusii takhasuso maxaa la geliyaa? Just wax kaloo ma eegaan, biyahay eegaan, dhakhtarkay eegaan, waxay eegaan dekedaha iyo waxaana sheegaysaa inay furan yihiin.
Wadooyinkay eegaan, iskuulladay eegaan.
Wadooyinkay eegaan.
Shacabkay eegaan siday u nool yihiin.
99% waa la keenay. Waar busku dhiiqibaa dukaamada yaalla Somaliland. War wallaahi koonfurta aad maagaysaan iyo Puntland iyo Khaatumo ma yaallo, lama cuno wallaahi busku dhiiqa. Waa qofka cunto qaadan waaye weeye, laabtiga halka u taagan baa lagu soo kiciyaa. War Ilaahay ka xishooda. War dadkan iskaga hadha oo iska nasta oo iska aamusa. Dhalinyaradiinan nin wax caaya baa la daawanay aaminsan. Waxaan ku soo ururinayaa Somaliland haddii Cira uu hagaajinaya, haddii kaleba shantaas sano in adeero wax u qabo, labadaa shantaas sanana min 50 u kordhi, dhakhtarkaana fur xidhan, laydhkana ummadda kala xisaabtan, ganacsatada bari, dadka wax sameeya dheh. Ganacsatada kale way wanaagsan. War Jarmal halkan uu joogaa, meel Yurubu laba guri ka iibsaday oo hadda baraf u dhex maray. War isla yaabaniyow, nimanka lacagta iyo cashuurta iska siiya Cirana, insha Allah waxbuu ku qaban Somaliland. Ictiraaf adduunka 100% waxaa aaminsan yihin Soomaaliya inaad tahay. Markaad wax qabsato ee Muqdisho waxba qabsan kari weydo, de weydiin iman. Laakiinse Muqdisho maxay u baahan tahay? Nabadii. Wax kasta laakiinse waa laga helayaa. Nabadii bay u baahan tahay, nabadii bay u baahan tahay. Waayo de xalanihii jid baa loo kala fadhiisoo dhexdaa la gashay nimankan, ma garatay? Haddii alaba kuuraya, waxaan kusoo ururinaya aniga Somaliland dadkiinan iskaga ridaya wakti. Somaliland ina Cigaalidi ka teg, Silaayana ka teg, iimaanka wallaahi cid idin soo baxday mooyaane saasaa u xiiqsanaanaysa. Ilaahayna cimrigoodii waa dheereeyey. Balaayada xune xafaayadaha isbitaalkaa idin fadhida ee sidii islaamaha habaartamaya halkaas yada. Aad baan idin salaama. Meeshii Itoobiya horta waxbaa lagu yara sheegsheegay.
Haddaan u saaraya, waa u saarayaa, waan u saarayaa.
Wasiirka xeebaha beryahan maan arag. Insha Allah wiimad kale kusoo gabagabeynaya. Ninka Xasan Sheikh laba qof uu marayaa, dadkii wuu dilay oo laba qof midna waa dhaawaco, midna waa xumbeeyey oo reerkoodiiba ashkataga. Dadkii baabuurtii baa lagu rasaasaynaya, dadkii shaqaysanaya waqtigaa laga ridaya. Waxaa leeyahay xoog isku diiwaangeli oo gaaladii baa loo duubayaa. Xoog xoog diiwaangelin ku qaba, qasab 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 laynka ku gala, masaajidadaa laga soo saaraya, dadkii yaace guryaha lagala soo baxaya. Dee waa khasab abti. Markaa qofbaa ku dhintay baan maqlaya, Allah u naxariiste, iyagana Ilaahay kala qaboojiyey. Laakiinse Yaasiryana wuxuu ahaa heegada cusub buu ahaaye, Naasaha yaryar leh ee naasaha waaweyn soo bixin. Kuwaasuu ahaa abti, kuwaasuu ahaa. Waa ninkii
Oo ma iyagaan abtiyo, ma iyagaan usoo bidhiiqin bay dulma Madheera yaa biyogeliyeen.
Abti hayo, abti waxba kuu sheegina, waa isku tiin abtiye, waa isku tiin abtiye. Liibaan buu la cadhoodaan maqlayay. Waa isku tiin.
Taasina waa qodob.
Laakiinse waa raggii aad iyo aadka abti u yaqaanin weeyaan, raggii aad iyo aadka ee Firdhiye abiyuusayey, ee Khaatumo State of Somalia abiyuusayey, ee dadka waalahan gobta Daarood Ismaaciil abiyuusayey. Wax alla wax uu tarayay male, horunkaasi iga dhintay. Anigu runtaa sheegaa.
Sax.
Waa nin adeerkaya, laakiin inamadaasaa ka wacan Sacad Muuse ayaa aad iyo aad uga fiican, aad iyo aad nimadaasaa uga fiican oo runta sheega. Marka inamada annaga saxaafadda nimanka nuugu wacan Sacad Muuse u badan yihin. Wax dambe soo baxaa maarka waa midh iyo dhib. Marka abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninkaas sheegadii hore u ahaa waa la isgalay. Ka Ilaahay khayra ka dhiga abti, aad baan kuu salaamaya abti.
Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay horaa buura ugu soo macaashtay.
Sax waaye. Bal waxaan inoo saarayaa iyo qurun iyo qashaabiir ka socda, ma sheegaysaa? Yaa ku maqantihin Hargeysa, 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 Hargeysa. War sheega waxaan idinku dhex nool ee bidix leh, ee qarmuun leh, ee qashaabiir leh. Yaa bal waxaad doonaysaan inaad dadka la soo waxaysaan ka warran eeg dhibaatadayna haysataa. Nin baa doonaya dad inuu xaabo ka dhigo. Soo adigu ninkaa balaagaraynaya ma tihid? U bax. Ma jirto, ma jirto. Dad buu doonaya inuu ku guuro. Hadhow marka la shidana oo hadhow isaga la yidhaahdo agaasimaha ya afqarmuunka uu dabitaalka ah ku waxwaxeeyo. Ya gal adigu inaadeen yaad doonaysaa inankiisa inaad xaabo ka dhigato. Weli, weli, weli ma dhodhowa waxaana wadaan saaqo. Wallaahi baanay dhodhoweyn. Calooshintaasay laagta waa la soo labisanay. Boqodhii xelale aan idinka hanjabaya baan idiin sheegaya. Caloosh ciraa siidhi ku laayey, ciro yaa siidhi ku laayey oo aad ogeydeen. Ma iska ree haddii laydin yimaado aad ma isu gariixaysa? Haa. Ma xumbaynaysa? Haa. Waa kaa markuu kursiga fiilayna halkaa ka nacnac yidhi. Waxaan waryaara, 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 war hooy, war hooy, war hooy, noloma sheegin ha odhanina. Taasina waa taa. Midda aan anigu inoogu soo gebagabaynayaa waxa weeye baaba ayaga Soomaaliya, baaba ayaga ilmaadeerayaal. Waxaan idiin saaray Gooja Cadde markii wiigagii ugu dambeeyey ee ay doonayeen nimanka Dhulbaantay inay dhulkooda qabsadaan ayaa naloo soo degay. Been kuu sheegi maayo, waa xalaal nimankaa Dhulbaantay, waa xalaal. Dee munaafiqiin waa leeyihiin, laakiinse waa xalaal. Been idiin sheegi maayo, wayla soo hadleen oo kuwaanu wada degannahay bay la soo hadlay. Waxay igu yidhaahdeen, abtiyo, Ilaahay haddaad garanayso dhiiggiina ma rabno. Bal hadda eeg ilmaadarayaal, geeri iyo nolol baanu kala dooranaynaa. Dadkiina la hadlo, waxa taa war uga baxa dadkoodii. Wiiggan soo socda ama waa nala waayaya ama dhulkaygaanu qabsanayna. Sidii ay igu sheegeen baanu sheegay, sidii ay iigu sheegeen yaan anna ugu sheegay. Wixii dhacay waad arkayseen. Faysal Cabdi Bootaan baan la hadlay, wuu ii hanjab markuu birkinaasiyey. Waan u sheegay wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maantana, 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 maantana baaba'oodii baa soo socda. Waxaad ogaan doontaan intay kala qaxaan Habar Jeclo leh Raxan Weyn baanu naho marka layaa oo Raxan Weyn yaad ka taa weliyo toloma sideed laan sheegtaa mise sagaalle abtirsoomadooda waa caynkaasaa laygu yiri. Wariyaha Baydhabo nooga soo warrama ee carriga eelayga wuxuu na leeyahay sideedle iyo sagaalle markay Raxan Weyn ka tagaan, sideedle iyo sagaalle, waayo waa federaaliyo isu tegay, waa dad malaa criminal ahaa oo afkaa samaystay. Ya markaa baaba ah Habar Jeclo ila eega niman isa sameeyo yidhi guddiyo ninkii mujrimka ahina Axadda soo socota yaa shirkii halkii malaa lagu gowracayey Habarawal ay muddada safaysanaysay nah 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 ay dawaadda kaga baranaysay. Maxaan ku idhahdaye taama uma socone, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, Umaan soconi ayaa iman doonta. Bal waa yahay, marka saddexdii xusbi idinka idin yihiin, xaggee reerka la qabadsiinaya? Marka reerka xaggee lagu wadaa? Bal markaa waxaan weydiinaya, usoo soo qabanaya Karkariye. Yaa Maxamed.
Waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya iyo adiga iyo aaladaba.
Yaa Maxamed.
Saaka qodobada idhaafay, ninkii iga horreeyay baan waxaan ictiraaf iyo waxbaa laga sheekeynayey iyo cajaladaad soo dhegeysay oo lahaa Sacad Muuse iyo halkaa ka hadlayey oo dad lahaa dee waa kaca. Dee ninkaasi waa wax cusub muu sheegin oo wixii systemka meesha yaalay ee lagu soo noolaa ee lagu shaqaysanayo buu wadadeedii buu hayaa.
Nacam.
Oo wax cusub oo maanta la odhan karo wax cusub buu keenay ma jirto. Waxaasna ummadda de way jecel yihiin, welina kama xiisa dhicin, lagamana bedelin. Koley anigu ninkaa iyo qaar badani waxaan isleeyahay inta maaragtay wax isbedelayaan ama dee xag alla ka imanayaan ama rag intay u kacaan caqligii waxaan ku shubay laga shubayo, sheekooyinkaas way soconayaan. Waxaasoo dhanna marka laisku xooriyo waa uun fakri, waxa weeyaan waa maxaan cunaa, waxa weeyaan waa uun shaqatag weeyaan. Horena waan kuu sheegay, ka qurba joog ha noqdo, ka dhaqaalaha haysta ha noqdo, iminka yani lama weydiiyo meesha, laisma weydiiyo dalka yaa u fiican, yaa fikrad fiican, yaa wax, yaa genius, yaa wax soo saari kara, waxa laisma weydiiyo. Yaa hadal badan, yaa xoog badan, yaa maaragtay qabqabla ah. Intaas unbaa haddaad intaa CV-gaagu aad ku buuxinaysid oo aad meel walba ka soconaysid, de waxaad doontid baad aad samaynaysaa, burburinaysaa. Iminka halkaasaad aaladaasaad joogtaa, haddaad dalkii tagtid laba telefoon baad ka sii horeysiinaysaa, $2,000na waad sii diraysaa, laankuruusaraa lasii kareynayaa, Hargeysaa lagugu soo dhoobaya, Suldaan Dubbe, Suldaan Dubbe qaali dumbabaynanka iyaga libaaxa iyaga waa musaisgeega wuu soo halgama, waa ninka xaqa ku dirara, waa ninka raceenkana bababa, jeebadana wax kalaa kugu jira. Waxaana CV-gaaga kusoo baxday aaladaas aad ka hadlaysay, warstaaya warceenka in yarun baad siira bedeshay, un waxaad tiri un qaranka heestun baad yaro qaatay, waan soo socdaa, in badan baa lay khalday, in badan baa balaayada, anigu adduunka si war baan idii hayaa, waxaan ogahay nimankii Khaatimana war baan ka hayaa, nimankii Soomaaliyeedna war baan ku hayaa, anigu waad i taqaanana, muddo dheer baan ka soo horjeeday, makhaldama waa Ilaahay, waa anigu inankiiliba col 2,000 oo qof baa Hargeysa kuusii fadhiyay ilaa Burco, hadhowna dantaadii baad usoo baxsaa. Waa systemku waa intaasu simple, because the only shirkadda eg adduunka xaggaa loo shaqo tagaa, dowlad looma shaqo tago. Caalamkan aynu ku noolnahay shirkadaa loo shaqo taga, shirkadahaasa taxation bixiyo, dowladda lacagta siiya. Annaga wax kala ma hayno, waa cashuurta, waa maamulkaa yar oo $100-ka 200. Nin baa qurbaha ka soo baxaya, meel buu ka shaqaynaya, waxaad weydiinaysaa nin horta kaalay, shaqada ceenkaasa imisaa la qaataa? Markaasaa la odhanayaa dee $1,000, $1,000 oo ilaa wiigii baabay xidhay taasi iyo waxka ma aha. $1,000 baa la qaataa ee mashaariic baa la boobaa, dhul baa la boobaa, dal baa la boobaa, mise yaa alla wax la siiyey, markii mucaawada la siiyaa la kala goostaa. Maxaa baarlamaanka loogu yaacayaa? Nin waliba projectigu wasaaradaha ka mid biyaha qaysa waxaa projectyada uu raadinayana waa mid isaga shaksigiisa ee ma aha mid uu degaankiisa iyo dalkiisa uu maaragtay u raadinayo.
Ina Sulub muxuu ku haystay kii Oodweyne? Balliga aniga ii qod. Waa balli, waa balli. Ninkaa reer Suguule ee reer Oodweyne ee tolkii kala hadlayey ee mucaawinaya balli baa la qodaya ayuu wuxuu u lacag buu haystaa, cagcagafuu keysan karaa, balli wuu qoraa, wuu qodan karaa mid intan ka sii weyn. Yani ninka u qori waayo balli. Example haddaan maanta o dhan example kuu keeno, walaahi ibla inaad waad waalanaysa, timahaaga madow cirray wada noqonaya. Marka waa exam meeshan waxa weeyaan waa meel loo shaqo tago, waa meel loo shaqo tago oo dadka iyaguna daandaansan ee ictiraafka kaga dhegan tahay ayaa laga shaqaysanaya. Haddaan dib ugu noqdo, waxaan maqlayay Qatar oo iyaduna warqad soo saartay, Somaliland oo warqad soo saartay, horena waa laga hadlay. Labaduba waa sax. Labadeenan ayaa laba kala fikradood kala duwan. Anigu fikraddeedaan kuu sheegi, sidaasaan aaminsanahay, sidaasaan ahay, adiguna fikradaadaad ii sheegi. Okay, maxaa inaga dhexay karaa? Wariow, waxyaabaha ganacsiga iyo wixaasaan u baahannahay, intii inaga dhexay karta ayuun baynu isticmaalay, ayaynu ka wada hadlayna. Marka Qatar baa waxay tidhi Soomaaliya waa muqadas. Isnada only Qatar oo keliya maaha. Qatar Jaamacadda Carab bay ku jirtaa, Soomaaliya African Union weeyaan, IGAD bay ku jirtaa, United Nation bay ku jirtaa. Dee ma xadgudbi karto. Meeshan hawdkii lama joogo, jaantaarada maaha, Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Boqor Buurmadow meesha ma marayo. Shuruuc baa adduunkan socota. Marka waxa weeyaan wariyo nin aanay kala bixin, dee nin iminka reer ishays qaba ma odhan kartid ninkii gabadhi waa kaa furaya, gabadhiina ma odhan kartid ninkaagii waa kaa furaya. Waa family doolli. Waxaad aaminsan tahay war niyo reerkiina anigu idinka oo wada socdo oo wada nool oo carruurtiina ayaa anigu aaminsanahay sharafta ku jirta. Taas weeyaan. Somaliland markaa waa in iyaduna wax sheegtaa dadkii ay ka timid, waa inay tidhaahdaa labada dowladood shaqiiqeynka ah, walaalaha ah, waxa aanu ka hadalnay, waxaan u bandhignay inaan 34 sannadood aanu dowlad ahayn, annagu aanu ka tirsanayn Somaliland la yidhaahdo, aqoonsina aan raadinayno, buugga iminkana aanu ka wada shaqaynayno waxqabsiga xagga difaaca, xagga dhaqaalaha, xagga korontada, xagga cirka. Waa inta iyaguna dadkooda ay u sheegayaan. Kana intuu dadkiisa u sheegayay iyo caalamka u sheegay wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya oo mid ah ayaa lagu yaqaanaa. Midda kale, Qatar waxaa lagu yaqaanaa dad isnacab inay heshiisiiso, dad kala xoog weyn inay heshiiso. Iyadu laynkaasay qaadatay. Halkii Imaaraadku lagu yaqaano dad masaakiin oo iyo dalal masaakiin oo muslimiina inay kala daadiso oo madaxyada isku geliso oo qabaayil isku dhigto, oo si sababtuna ay tahay waa in wax lagugu dilaa, adduunka waxba laskaga dilo, waa in riisa wax ku dishaa. Sababtana ay Suudaan iyo Soomaaliya iyo sidaa loo gelaya waa bogcadaha Ilaahay ku abuuray, nimcada ay haystaan ay garan laayihiin. Marka waxa weeyaan iyaanay cid kale u imanin oo u caqli celinin oo wax u sheegin, ee intii aad kab iyo kala dheeridinaysaan qodob qodob u googooya. Weli mayu kala sii kala googo'in, waa la sii kala googoogo'aya haddii lagu sii xidhmo dadka sidaa u fikeraya sida maxaa la yidhahdaa Imaaraadka iyo soo. Markaa waxa weeyaan horta labadaa jiho ninka Ciro la yidhaahdo waay uu Qatar u tegayaa waa su'aal. Markii Imaaraadka uu tegey, Imaaraadku wuxuu og yahay inay nimankani aanay fikrad ahaan isfahansaneyn. Nidaamkana sideedaba waxaa jirta dekadii marka wax kale maynu haynin, dekeda marka laga qaatay waa tii la qaaday Ciise Muuse la geeyey Imaaraadka.
Waa kuwii odayaashu qaateen, waa kuwii bal Ilaah baan ku dhahay niman dekad iyo hanti haystay oo guryo ku iibsaday Imaaraadka. Adigaa iibsan kara hadda haddaan kuu soo diro real estate-ada, waxaa lagu odhanayaa $500 guri afar qol iyo jikadiisa iyo falaadkiisa iyo Dubai oo cirka maraya ayaad bil walba wax yaraad bixinaysa. Oo bal ragga caqligoodii lagu dekadahoodii ku iibsaday guryo. Halkaa carabku wuxuu arkayaa caqliga ninka Somalilandka ama ninka Isaaq, caqliyadiisa, hamigiisa, qabkiisa, nin dhintay iyo nin nool. Anigu hebel baa fiican iyo Soomaalida weligeed yaa la heday dhaqan waxay leedahay ka dhintay ammaanaan, ka dhintay ammaanaan. War anigu eradi hayga tag, Allah ha u naxariisto, laakiin wax muxuu ka tegey, muxuu abuuray? Waxa waa inaan anigu saasaa u eega hadda inaadan u fiirso. Marka Imaaraadka marka laga hadlayo, waxa weeyaan uu Cira tegey, way soo dhaweeyeen, way qaadqaadeen, waxay yidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland calankay u sureen. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan inay rabaayad ka dhigaan, oo maadaama isaga iyo Cabdiqaadir Jirde iyo ninka la yidhaahdo Bele iyo ninka la yidhaahdo kabinetkiisa aanay fahansan yihiin Imaaraadka carabka. Biniaadamku laba carab, saddex carab buu leeyahay. Waa inaad akhriyi kartaa labada carab ee dambe, waa inaad akhriyi kartaa maskaxda xagga dambe qofka waxa uu ujeedadiisa, ilaa hadal walba gun buu leeyahay. Ragga halkaa jooga way fahansan yihiin Imaaraadku inay akhasinaas yihiin. Imaaraadkuna wuu isdhisay isagoo oo u marin tusaya meeshii ay ka yimaadeen iyo Hargeysa iyo nimankii ay 30-ka sannadood ay isla macaaminayeen ee lahaayeen mafrishada inta loo soo dhiibo Imaaraadkaa noo furaya dariiqii, maxaa la yidhahdaa, ictiraafka. Imaaraadku waa ninka ku yidhi adiga oo afar guri leh, gurigan waan kaa kiraystay, wuu xidhnaanaya, saddexda guri ee aad kale ee aad leedahayna ma kiray kartid. Almacnaa kalma ee waxa weeyaan Berbera waan kaa kiraystay, bakhaarkaaga iyo doontaada iyo markabkaagu ayuunbaa imanaya, way adduunye aan ku xidhayaa ma jirta. Waxaad arkaysaa waxyaabaha meesha ka dhex socda. Hadda eeg, soo markaa Cira wuxuu arkay, wuu tegey, wuu eegay. Hadda Qatar muxuu tegayaa? Waa fariin ku socota Imaaraatiga oo ah "I am free man, anigu meeshan doonaan tegaya." Hees baa odhan jirtay, fartan doonaan qoraya. Waxa weeyaan anigu meesha aan dalka aan doono amaan Qatar baan tegay. Qatar iyo Imaaraadku isneceb yihiin. Qatar baan tegay, Turkigaan la hadli, Jaydan baan la hadli, cidda doono. Anigu kuwii hore meehi ee hantidan iyo dalkan aad bahdilay ee aad odhan jirtay markay kula hadlaana u sheegay inaan ictiraafka soo wado. Ictiraafka seven star. Nimanka siyaasiyiinta ee aad wax ka sugaysid ee mustaqbal ka sugaysid ee recordka YouTube-ka ka helaysa ayaa waxay kuleeyihin Faysal Cali Waraabiyo berigii guddigii markii ay dekeda la xaraashayay waxay yidhaahdeen five star baad ogeyd soo ma aha hoteelada, seven star baana la gelay. Bal ninka intaa ku fikeraya maxaad ninkaasaa kuu raggaasaa kuu madax ahaa, raggaasaa kuu hogaamiya, seven star baana la geeyey. Anigoo Carab ahaa, anigoo Caraba oo Imaaraati ah, dad caynkaas hadday yimaadaan wallahi kama hadla inta ay sameeyeen, inka xun baa ku samayn lahaa, because de dad maaha. Mid baan kutusayaa adduunkan nin aan wixiisa ceshan oo aan cagihiisa isku taagin oo aan sharaftiisa dhowran oo aniga meihi aan odhan wallahi cidna qiimeyn mayso. Dadkan Somaliland ee Isaaqa ahna waxaa sidii 91-kii loogu shubay Qabyaaladan, nacaybkan iyaga dhexdooda oo iskala furfura, khiyaali aan xataa maalina aanay dood ka keenin, laga dhaadhiciyey inay dowladbaba yihiin, laga dhaadhiciyey inaanay yani meel kastaba ay ictiraaf ka raadinayaan. Oo horta aanan isweydiin, horta aanu ictiraafka raadinay, horta imise qof baynu hayn? Sideed qof baynu haynay, imisaynu wada soconnaa? Saddex baynu wada soconnaa, afar baynu wada soconnaa, intii kale meeye dalka, intii kale mee? Adeeg su-aalaha iyaga oo aan isweydiin, just waxay isweydiiyeen Hargeysa iyo Berbera iyo Berbera iyo Burco. Waa indhalku garaadle, waa saddex ilmaadeero iyagu is arkay. Hadday inaadan u fiirso soo markaa dadka caynkaasa ma la bedeli karaa? Haa, waa la bedeli karaa. Waa iyaga oo sidii markii horeba la isugu diray la yidhaahdo Burco Hargeysa way ka fiicanta, hebel baa ka fiicinaysiiyey. Magaaladaasi qabyaaladu ma taqaana, magaaladaasi qabyaalada taqaana, magaaladaasi warshaday samaysay, magaaladan warshada may samayn, tani wadooyin. Ficil la geliyo, competition sidii berigii horeba loo jiray, reer hebel baa iminkaba 30-kaas 40-kaas. Hanka ninka saaqa inuu han Soomaaliya uu noqdo oo intuu miiska u qaraco wadaado, "Guys, this is the me, anigaa weeyaan, waddadan anaa tusaya, ya anaa madaxweyne noqonaya, anaa waxaan samaynaya, sidan laguma wada noolaan karo sidan." Laakiin ninka Isaaqa hamigaasi ma rabo oo ma doonayo. Account buu rabaa inuu samaysto, afarta habrood ee la joogo ma rabo inuu dhaafo, ayaguna ma rabaan inay yidhaahdaan war hanagu soo meeraysanayni ordotan. U fiirso, nin kasta oo Isaaq oo siyaasi oo PhD oo siyaasi oo kursa, aakhiritaanka muxuu kusoo ururaa? Wuxuu kusoo ururaa jufadiisii. Hebel waa siyaasi weynaaday, odaygaa kalena waa siyaasi weynaaday, odaygaa kalena waxa weeyaan siyaasi weynaado oo adduunka kula shaqaynaya. Siduu u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, jufadii buu la imanaya haddaan reerkeena. Haddii markaa siyaasi fiicnaa lahaa ama hamiyo qani ahaa lahaa, darajooyinka ummadda Soomaaliyeed ee taariikhaha Soomaalidu ay ku jirto ayaynu lahaanaynaa. Taariikh ma leenahay? Ha, waynu leenahay. Oo maxaynu leenahay? Dal inaynu burburino. Taariikh waxaynu leenahay inaynu dhinaca kale wax ka gedino. Adeeg waa taariikhaha caanka. Taariikha maxaynu leenahay? Inaynu salkaba waxba loo dhigi waayo. Haddee u fiirso taariikhdaasi, maxaynu rabnaa markaynu sidaa u samaynayno? Waxba Soomaali inay sidaa ahaato oo ay burburto, ay baaba'do. Even Somaliland dhaftigeeda dhafta ah ma rabno inay Somaliland ay dhalato. Adeeg waayo Somaliland waa lagula leeyahay. Dadkan iminka ninka ma jirteen muxuu isagu rabaa? Wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo anaa amiir, anaa idinka idin xukumaya, Daaroodna anaa xukumaya, Soomaalina anaa xukumaya, haddii kalena waa idin walaaqaya. Isagu waa hamigaasu leeyahay. Yani eeg, marka waa kaa duwan yahay, laakiin adigu waxaad leedahay waan idin burburinaya Soomaali oo dhan. Soomaali iskuma jirto, way baaba'day, way kala. Ninka Soomaaliyeed marka la qiyaaso ilaa 70 million waynu gaadhnaa. Marka lagu sheego Kililka Shanaad, Kenya, Jabuuti, inta jamhuuriyadda laisku yidhaahda ee waqooyi iyo koonfur, tuulo walba haddaad eegtid population baynu leenahay, laakiin waa la xaqiraa. Waxa xaqira Soomaalida inagaa is xaqirna, qabaa'iladayna ahay, siyaasiyiintiina is xaqira. Soomaaliga markaad runtii aad u fiirtay dhul ahaan iyo dad ahaan, tiro culus oo almost 70 million ninka Soomaalida maanta way gaarsiisan tahay, laakiin lama rabo in awoodda ninka gaalkii ahaa ee sidaa inoo galina marka uu arkay from ilaa Jabuuti ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Kenya dad isku luuqada oo isku dhaqana oo hal milka, waa ta keentay inan sidaa inaloo qaybiyo, weliba nala ka sii hadhin jamhuuriyaddii, haddana qabiil qabiil loo sii qaybiyo. Calaa kulli xaal, historigu waa dheer yahay, laakiin anigu waxaan markaan keenan aan gaaban aan u soo noqono wariow, weli may soo bixin. Horta laba mid baa meesha jirta. Fakrigu waa cad, waa laga ducaystaa.
Nebigu waa ka ducaysan jiray. Nebiga waxaa la yidhi, maxaa ducada ugu fiican waa maxay? Fakriga ka ducaysan. Marka fakri waa maxay? Fakriga ma Ilaah baa inoo keenay mise bini aadam baa inoo keenay? Ilaah baa inooma keenin ee bini aadam baa inoo keenay, innagaa ku keenay. Oo sideen iskugu keenay? Dee nimcadii fakrigu wuxuu ku yimaadaa marka la wada noolaa waayo, fakri baa imanaya. Qoorina keligii ma bidbilo, Habar Jecle keligeed ma noolaa karto, Garxajisna keligii ma noolaa karo, Dhulbahanta ma noolaa karo keligii, Warsangeli ma noolaa karo, Sacad Muuse ma noolaa karo. Adeeg waxa aynu isku khasbaynaana inaynu leenahay anaa noolaanaya, anaa ku cunaya. Waa la ictiraafsanta Soomaaliya, waa ictiraafsanta, maxay ku haysaa? So marka waxaynu u baahannahay in madaxdu inta u timaado runta u sheegto, guys, ictiraafkii meel fiican buu marayaa, laakiin shuruudaana la ku xidhay. Waxaana la ku xidhay inaan nation dadki ay noqdaan oo aanay dadkii, waana la basaasay, waana la ogyahay, adduunka oo dhan way iswada ogyihiin inaynu habrahaboonahay, dadkan necebnahay, iswada haysano, inaan taa qodobkaa meel xaaraan ka dhigno, baarlamaanku uu fuliyo, kii lagu qabsano la xidho, dastuurka lagu daro, la fuliyo. Taama isku raacsannahay? Dood taama ka bixina?
Waa kaa karkariyana idin kar wax ma dadkaynu la hadlayno iimaan male, waa dadka shacabka weeye. Iminka nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide oo aan dhaqaaqi karayn yaa Habar Awal gebagabaynaya gebagebo. Waxaa loo baahan yahay ninkii hal naaskeed gaadhaa inuu qori qaato. Isagaa weyne mu laba seben labada garab inta ku kala qaato yidhahda soo dabagala. Waayo nin buu doonaya inankiisa inuu shido, nin buu doonayaa inankiisa inuu shido. Markaa beeshan Habar Awal waxaan leeyahay, waxay ku dhacday beelahan kale ku dhacday, waayo wixii walaalkaa ku dhacay inaad eegto weeyi. Malaawey ilaa weyne Ciro, ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdaa, siidhi buu Garxajis ku laayay. Siidhi aad arkayseen dadkii siidhiga lagu laayey, dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo kuwii carruurtoodii la degay isma hortaagin. Miyaad aragteen? Malaa weli qalbigaydin engege aan caddaynta idiin soo saaro. Caddaynta eege, qofku hadduu wuxuu shalay yidhaahdo maanta wax kale yidhaahdo oo before iyo afternoon meesha inoogu jireen, waa lagu eeboobaya. Soomaaliya ma before iyo afternoon baa wadaysaa? War yaa garanaya? Miyaan lagu layn dadkii ku dagaalamayay sitayow? Miyaad haystaa nimka siidhigii? Meel buu ku yila, museum baan ku riday, waxa la yidhaha museum ayaan gelinayaa. Waa siidhigii Garxajis lagu laayey ee Cira ku laayey, waa siidhiga kuwii lagu laayey. Miyaad aragtee? Bal waaye kan Habara Wale aan gidaar kaba dhaqaaqi karayne labada seben gacankeliyaale ku ridaya, gacankeliyaale sebenka iyo saddexdiisa xabadood iyo xabadda afka ku jirta midba gacan buu ku qaadi karaya, ee doonaya nin inankiisa inuu xaabo ka dhigta ka hor intuu mikrofon soo qaato soo labistay dee. War waxaa la doonaya Habara Wale lagu sameeye. Waayahay, waxaan kaloo hayaa sabaystoo ooyaya been. Maxay yidhahdeen gaaladu? Crocodile tears ama ilmadii iyo xaaska ya balilayaga wuxuu iska dhigayaa. Haddaba ninkii tuugga ahaa masaajidada kabaa ka xeli jiray maalintii lasoo saaray ee aad arkayseen ayaa wuxuu ku leeyahay wuu ooyaya been. Ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha, haddaba laguma warsaday, qof waqti uu tumaatiyey. Waryaa sabayst 9-kii milyan halkaasay marayaan inaad islaamaa duuf kaga keento 9-kii milyan ee aad eryanaysay, ma halkaas halkii bay weli marayaan, halkaasay marayaan. Intaad u gasho islaamu kaga ooyso sidii Korandhaqle. Korandhaqlena wuxuu ugu been badnaayaan qabta ila dadkani ma ogeen. Meel agabar agabar buuse soo taagay ololihiisii hore dee, markaasuu soo shiriyey dumar, saasuu dalbii leeyahay. Markaas maxaa dhacay? Wadhadhadhadhadhadha wooy, war maxaad looyeysaa? Masuu yidhaa halkan ma garanaysaa? Markaasaa la yidhaa haa, magaceed Dee Agabar soo Agabar maaha waxa dhacay buu faqashtii ilaa xanuun kale ma haye. Haddaba how long wixii ay 91, 92, 93, 94, 95, 96 ay iska laayeen, wallaahi Siyaad kama dilin oo Soomaaliya kamay dilin oo Ingiriis kama dilin oo waxaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdalle Xasan kama dilin. Wax allaale wixii adduunyadaa marayay oo Dhulbahanta kama dilin ama Hartiba, hiil Hartiye. Wallaahi baan idin 91, 92, 93, 94, 95, 96 inta Isaaq ka dhimatay ee ay iska dhex dileen, wallahi inaan laga dilin. Iska daa cid kale, jilib jilib bay isu laayeen. Waxaa ka dhacay baleeg Gabiilaydaa soo madarag, rogmad baa ka dhacay, reer Dalal iyo reer Xareed baa lasu dilay. Ma meel ka xunba waa Jibriil Abukar markaad hoos uga daadegto Caynaba, Cumar iyo reer Yonis waariya. Waxaasaa ka dhacay oo ay qarinayaan oo leeyahay may teena halkan inoo dhig. Wuxuu yidhi markaa Agabar baanu maraynay, wuxuu yidhi meeshan Agabar la yidhaahdaa inan awr dhaana wataa nimankii faqashtaa qabteen. Hadda dhegaysta, haddaan tuuladaa khaldayna idinkay saxaya, inay si Agabar ahayd baan filaya, ma hubo. Wuxuu yidhi way qabteen inan awr dhaana wadda, inantiibay biyogelin isaga kaceen, biyogelin la dhegadeeyey, askartii kayuu ka gashay, awrkiina way qasheen, haamihiina awrkii bay ku karsadeen. Dumarkii baa ooye, bisulle ooye. Waa caadada uu iminka sabaysta wado, waa 9-kii milyan. Waa hagaag. Markaa ilay waa dad la jara habaabinaye. Waxaan ku yidhi inay been tahay baan markaa dadka u sheegaya, arrinkaa u sheegaya. Awrku laba haamoodoo waaweyn iyo laba haamoodoo fadambeed la yidhaahda buu qaadaa. Wuxuu dhaqanka garanaya way garanayaan. Tusaalan un baan u soo qaada. Awr dhaana haamihiisu waa awr dhaana haamihiisu awr ma karinayaan un baan idhi. Markaa dee dadkii professionalka ahaayee yaqaanay miyiga, ila ninkan miyi iyo waxba toona ma garanayaana, waa cawaane, waa ninkii hasha uu maalayay, qarinayay, calcalaashanayay. Waxay noqotay maya ya kaartada ku celi baan ku yidhi, korandhaqlo lagugu qabay dhinac kale ka fadkudi. Awr dhaana haamaha saarani awr ma kariyaan. 7 awr baan karinayn haamahoodu awrka. Run baan idinku idiin sheegaya, 7 awr yuu u sheekaynayaa. Marka halkii baan ku qaban markaa sabayst 9-kii milyan isagaan ka hadhin ee gunnada ahaa, 9-kii milyan ayuu islaame ayuu doonaya inuu kaga hooyo. Eeg, waa foormiiladii koran dhaqle weeye. Marka waxaan leeyahay Habar Awale Garxajiskaasaa lagu laayay, ninkii ku laayayna waad aragtaan, abaalbadu ku xidha. Nimankaa doonaya inay idinku guuraan oo reerkiina baabi'iyaan, anigu run baan idiin sheegaya, wax dowladdan laan la yidhaahdo ku nool oo ka shaqaystay de idinkaa jira, ha iska ciidaynina. Annagu reer bari baanu naho, rogmad baanu nahay, guryaha iyaga waa ololaya, ma lihin xanaano. Meel walba xanaano iyo caafimaad iyo bareefada idinka furan, ha iska ciidaynin. Oo sabaystoo 9 milyan raadinaya iyo koran dhaqle oo aynu isla garanayno iyo qaar kaloo badan, ninkaa deele macdan baa la baadhayay ilaa iyo durayo la qodanayay. Ayaan idin leeyahay, yaan laydin wanjale, wanjalaada iska ilaaliya. Ninka inankiisa layska horumarinayo ee ninkaa caloosha weyn ee aan dhaqaaqi karayn yaa uu doonaya inuu xaabo ka dhigto ee uu shito, aday kuu taalla. Allaahuma ballaqtu. Annagu idin sheegay, meeshan nin unbaa muraad le, ninkuna reerkuu ku shaqaysanaya. Nin keligii intuu halkaa istaagay yidhaa waryaadha, war reerkan horta mayaan ka baxay. Taasina waa taa. Waayahay, waxaan markaa ku soo gunaanadaya sidii caadadu ahayd, ninkii Ciise ee xildhibaanka ahaayee ina Xagaa 26 sannadood kadib, 26 waa Carte, waa Salballaadh, waa Caydiidadayabu ayuu la soo shaqeeyey oo uu ku baabiiyey Ciise. 26 sannadood kadib ayaa wuxuu ku leeyahay kursigan cid u iman kartaa ma jiro, kursigan reer Xagaabaale buu ku leeyahay. Xagaa bal haddaanu jiilaal soo dirra ka war, xagaa baad la wareegaysaa. Reer jiilaal haddaanu soo dirra ka war, xagaa yar iyo dabayl baad la wareegaysaa. Bal omas iyo abaar haddaanu kugu soo kicina ka war, see la yeelaya dalow? Markaa waxaan ku odhan lahaa xishood oo ka xishood reerka oo qajir xubnahoodii baad cunta ay xaqa u lahaayeen oo xaquuqal islaam guddida doorashooyinka sagaalka waxoodii oo dhan baad cuntay oo ka iibisay nimankan isla ogey ee reer Hargeysa. Maaha isaa kale, waa reer Hargeysa, waa reer Hargeysa u shaqeeya ninkan. Marka waxaan ku leeyahay ma 26 kadib ayaad qoolaalinaysa? Waxaan u malaynayaa kadabkaagii halku ku go'ay wey, kadabkaagii waa halku ku go'ay. Xishood oo qaje oo damiir yeelo, salballaadhna weynu isogey. Salballaadh iyo wixii dhacay siday u dhaceen, dhulkii aad mari jirtay abaalahee yunahaa weli lama gelin. Yaa anu furo albaabada, manu furo albaabada oo idin siiya dabadeed. Wallaahi in dadku kaa wiswisi oo bilaahi kaa wiswisi oo tollaahi kaa wiswisi haddaadan iskaga baydhin. Anu run baan kuu sheegaya, adiga iyo kii fataalka ee ragga naagaa u geyn jiray ee ina caanano haddaa ka baydhi weydaan si wanaagsan baa laydinka duwayaa. Ogaada, waa ninka ku soo baxay xildhibaan ku noqday fataalnimo. Ina caanano fataal rag naaga loo geeyo buu xildhibaan ku noqday. Raacamarkuna waa wasaq, moogta wasaq. Bal sida inoo gelayaan eega, bal waxay inoogu samaynayaan eega, bal sida inoogu samaynayaan eega. Marka Soomaali waxaan leeyahay, iyadoo kristanana waan idiin soo dhiga, ma idinku soo celiyeen? Ma idinku soo celiyeen? Hargeysaa ku foorartaan Xamar oo Jesus sidata ma idin tusaa? Jesus, Jesus baa naarka oo afkeennii lagu luuqaynayo, isagiiyo Ingiriisa iyo iyadiyo Soomaaliyaba maidin dafsiiya. Itoobiyana waxa bilaheenna lagu socday waad aragtaa waxa ka socda. Ilaahay isku kiin rog, Ilaah baanu idiin barinaya, Ilaahay isku kiin rog. Waxa laale wixii sun ku wada masaakiinta, masaakiinta Soomaaliyeed ee la dhinac walba laga baabiyey, wixii dhibaato ku wada Ilaahay ha ka qabto. Kenya uuro, Etoobiya uuro, Israa'iil uuro, meel kasta oo la taabta. Ya waxaan kaloo arkay ina Cumar Geedi, ina Cumar Geellaan dhaqaaqi karayno diyaarad iyo mooy meel caafimaad wuxuu ka soo degay. Nimankii Ciisena faalkoodii dhigeen qabac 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 ay yidhaahdeen haddana moji waa soo saari laayeen. Waayo gabood buu wixii la taagan yahay la tirkay, wixii halkii la taagan yahay. Colombia nin lala ciyaaraya maaha. Udiish, anaash, uduur, iti abaal ya wuu bannaystay ya. Marka waxaan leeyahay horta saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan leeyahay habar awal, habar awal, habar awal, habar awal, habar awal, habar awal, bariiskaas haddii ciidu gasho ninka ku ciido ee adiga wey, adiga lee waaye. Wallaahi beriknaaska aad ku jirto reer arkay kuma jiro. Nimankiina shishata mushaari qaadan jiray. Waxaan hoog iyo halaag u soo maray si aad bare 12 jir jeel ugu galay. Biyo madow weligay kama cabin. Hadda waa biyo, biyo aan siiya mooyaane. Idinkuse waa dhamaysaan sidii geel dhalay. Yaa shak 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 shak. Ha iska ciidaynina. Haddaa iska ciidaysaan nimanka ugu basaaradda xun la weydinka yaan baasha u adkaysan karin. Wadhaadh widhiidh. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.